Ka bilaabaynaa aayadda 47 ee ka mida Suuratu Ibraahim qeybteeda dambe. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu idhi: falaa taxsabanna Allaha, Ilaahay ha u malaynin, qof yahow lala hadlayaa, mukhlifa wacdihi rusulah, inuu ka baxayo ballantuu rasuulladiisa u qaaday, kama baxayo. Ina Allaha casiiz, Ilaahay kii awood badan weeye, duntiqaam, ee aargoosasho iska leh, ee cadowga ka aargoosta. Yowma, maalin buu ka aargoosanayaa iimaanlaawayaashiiyo kuwii cadowga ahaa, maalinkaasoo tubaddalu alardu, dhul baa la beddel qaadan doonaa, khayra alardi aan tan ahayn, waasamaawaat, samooyinkiina waa la doorinayaa. Wa barazuu lilaah, khalqigii Ilaahay bay u soo banbaxeen oy hor taagan yihiin allihii alwaaxidi keliga kelida ahaa, alqahaar, ee cid walba dirqiyayay. Wa tara almujrimiina yowmaidin, maalintaa waxaad arkaysaa dembiilayaashii, muqaraniina fi lasfaad, inay yihiin kuwo silsilada ku xidhan, xarka adagoo silsilada bay ku garbaduuban yihiin. Saraabiiluhum min qatiraan, dharka loo gelinayaana waa daamur. Wa takhshaa wujuuhahum, wejiyadoodana waxaa daboolaysa annaar, naarta iyo holoceedaa daboolaya. Liyajziya Allah, sidaa Ilaahay wuxuu u yeelay si u abaaliyo, kulla nafsin maa kasabat, naf walba wixii ay shaqaysataa Ilaahay ku abaalinaya. Ina Allaha sariicu alxisaab, Ilaahay xisaabtiisu way dhaqso badan tahayoo sida dadka kale xisaabaha ugu xiiqaan Ilaahay uguma adka. Haadaa, qur-aankan laydiin soo dejiyey, balaaqun, waxa weeye waano, linnaasi, dadku waano u yahay, waano xeel dheer, si uu dadka ugu naseexeeyo, iyo waliyundaruu bihi, si loogu digo, iyo waliyaclamuu, si ay dadku u ogaadaan, annamaa huwa, ilaaha la caabudayaa, ilaahun waaxid, ilaah keliya inuu yahay Allah, waliyadakara, iyo si ay u waantoobaan, ulul albaab, dadka caqliga lehi.